Oo lagu guda jiro maalmihii loo diyaar garoobi lahaa ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ayaa wariyaal ka socda TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV waxay booqasho ku tageen saylada xoolaha ee magaalada Boorama si waxay uga ogaadaan qiimaha xoolaha halkaa uu marayo. Inkastoo saylada xoolaha ee magaalada Boorama ay ahayd mid aada u camiran, hase ahaatee ayna jirin wax isbedela oo arrintaasi kasoo korodha. Dadweynihii halkaasi aanu kula kulannay aan wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen:
Xooluhu waa ka aad arkayso, dul iyo dacalba waa iskaga yimaadeen, bar iyo galbeed waa iskaga yimaadeen. Waxa iibkoogu haddeeba aad buu naqan yahay. Dadku waxa gobolku xoolihiisu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Inaan xoolo inta leeg leenahayba ma aynaan moodayn.
Kuwa kalena?
200 iyo 150 iyo qaar ka
Xagga geela war ma haysaa isaga laftiisa?
Xagga geela oo ugu sarreeya waxa weeye waa 11 iyo 12.
11,000 oo riyaal.
Oo bir.
Haya, riyaa dollarkana?
Yaa ku dhifo. Sida loo iibsanayo imka waa seelidu waxa lagu iibsadaa waa hilibku waa neef iyo itaalkii. Kanoo kale waxa weeyaan waa 4 iyo 3 iyo bari. Imka keen liitaana waaba kan waxaa loo diidayaa imika 6000 oo bir, 7000 oo bir.
Bal markaad eegto ciidan iyo ciiddii hore, maxaa difference u dhexeeya?
Ciiddii hore ka fiican.
Xagga xoolaha iibkooda.
Wankii baa wuxuu taagan yahay kolkii hore 1500. Maantana waa 1100 iyo 1000.
Si kastaba ahaatee, bisha barakaysan ee Carafa ayaa waxaa looga bartay inuu qiimaha saylada xoolaha ee magaalada Boorama uu ahaado mid cirka isku sii shareera, balse arrintan hoosu dhaca keentay ayaa waxaa loo aaneynayaa dagaalada ka socda wadanada Carabta oo inta badan loo dhoofini jiray xoolaha nool. Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.